Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono muxuu yahay isbahaysiga dalalka muslimku samaysanayaan ee la mid ah NATO. Isbahaysigan ciidan oo la sheegay inay qayb ka yihiin Turkiga, Masar, Sacuudiga, Bakistan iyo Indonesiya, yaa iskale fikirka? Maxaa xilligan kusoo beegay dhismaha isbahaysigan? Ma dhaba in Erdogan uu leeyahay fikirkan? Dhammaan arrimahaas ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixin uu qoray qoraaga iyo saxafiga weyn ee reer Falastiin Cabdulbaari Cadwaan ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaan booqasho aanan hore loo sii shaacin oo rasmi ah, warbaahintana aanan ka hadlin, ayaa waxa uu ku tegey waddanka Sacuudi Arabia. Kadibna waxaa sidoo kale laga wada hadlay galalka la xiriira Sacuudiga iyo Masar, kulan kale oo madaxweyne Cabdifatax Asiisi ay yeesheen, taasoo qayb ka ah qorshe lagu abuurayo isxulufaysi siyaasadeed iyo mid military oo ay ku jiraan saddex dal oo uu lafdhabar u yahay sidii loo ballaarin lahaa oo loogu dari lahaa waddanka nuclearka haysta ee Bakistan iyo waddanka Indonesia, oo ah laba dal oo dadkooduna badan yahay, khayraadkoodana uu badan yahay. Madaxweynaha waddanka Turkiga booqashadiisa uu ku tegay Sacuudiga iyo caasimaddaha ay ka mid tahay Masar, waxaa looga hadlay in aragtidooda saddexdan dal inay isu soo dhowaanayso markay timaado arrimaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waxa ka dhacaya dhulka Falastiiniyiinta iyo Marinka Gaza gaar ahaan. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday inay ka go'an tahay in iskaashigooda ay ballaariyaan oo ay ka dhigaan dhinacyada militariga, amniga iyo dhaqaalaha.
Waa gartay. Khabiirku maxay yihiin sababaha uu ku sheegay inay ka dambeeyaan arrimahan?
Dhowr sababood ayaa ka dambeeya ayuu leeyahay isbeddelkan degdega ah, taasoo horseedi karta in la abuuro wadamada muslimka urur ay yeeshaan oo sida NATO oo kale ah. Haddii lasoo koobana, saddexdan qodob ayaa lagu nuuxnuuxsaday sida qoraaga hadalku dhigay. Waa midka koowaade, in la derdergeliyo fursadaha Maraykanka iyo Israa'iil dagaal ballaaran oo military laga yaabo inay ku qaadaan Iiraan, ujeedaduna ay tahay inay xukuumadda Iiraan ridaan, burbur weynna ay u geystaan agabka militariga ee gantaalada Iiraan iyo barnaamijkeeda nabadda ee nuclearka.
Oo halkaasi laga yaabo in uu hub nuclear inay Iiraan samaysato in laga baqayo. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegay militariga Israa'iil awoodiisa ayaa hadda waxay gaartay heer aanan hore loo arag, kadib markii uu xasuuq weyn ka geysta marinka Gaza, Iiraan iyo Lubnaanna uu weerar ku qaaday si uu u abuuro Israa'iisha weyn. Qodobka saddexaadna wuxuu ku sheegay in Israa'iil hadda isku dayeyso inay samaysato xulafaysi saddex geesooda oo ka dhana waddanka Turkiga, kaasoo ay haystaan leeyahay agab military oo casri ah, waxayna ka kooban yihiin Israa'iil, Griiga iyo Qubrus, oo khatar ku noqon kara dowladda Turkiga oo hadda badda Mediterraneanka oo khayraadka saliidda iyo gaaska uu ku badan yahay hadda gacanta ku haysa.
Waa gartay. Marka dalalka ka qayb qaadanaya isbahaysigan muxuu ka sheegay qoraagu?
Samaynta isbahaysigan lagu sheegay mid u dhigma sida ururka NATO oo muslimiintu ay leeyihiin ayaa waxaa ka mid noqonaya saddexda dal ee ugu waaweyn dad ahaan marka la fiiriyo iyo khayrad ahaanba adduunka Islaamka. Waxaana shaki ku jirin inay tahay fikrad wanaagsan, hase ahaatee dhibaatada waxa weeye in hindisahaasi aanan dhab ahaan loo qaadanaynin marka la fiiriyo dadka majaraha u haya iyo in arrintooda ay ku kooban tahay oo keliya bayaano rasmi ah iyo shir jaraa'id. Hore ayay arrimahaasaan oo kale u dhaceen, haddana waxay hadda hore dhac u tahay dabaylaha socda Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayayaan inay Iiraan dagaal ku qaadaan. Haddii uu ninka qoraaga isku dayo inuu faahfaahin ka bixiyo, waxa uu leeyahay wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka hore ayay heshiisyo xagga difaaca wadajira u galeen, wax meel mareen lama arko, waxa ay ku dhammaadeen warqadihii lasoo saaray oo keliya. Haddana waxaad moodaa heshiisyada la seexay in ay tahay mid isxulafaysi la rabay in lagu sameeyo iskaashi military, hase ahaatee waxaas oo dhan waa banjareen, wax shaqeeyena lama arko. Dhowr gooroo horena sidaas oo kale ayaa dhacday.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, arrintan ma waxay la xiriirtaa shirkii dhowaan ay yeesheen ururka dalalka Islaamka?
Waxaa jira buu leeyahay ururka iskaashiga Islaamka oo la aas aasay kadib markii kulan ay yeesheen dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, iyada oo magaalada Al Aqsa masaajid ku yaalla uu gubanayo, si looga hortago Israa'iil militarigeeda. Ururkaasi ayaa hadda waxa uu isu bedelay xarun ku taalla magaalada Jidda oo maamul uun ka shaqeysa oo xogeyo guud leh, koox shaqaale ahna keliya ay yaqaanaan oo mushaaro badan qaata. Waxaan la hilmaami karayn buu leeyahay in ururka Jaamacadda Carabta iyo heshiisyadii hore loo meelmariyey, shirarkii hore Carabta oo ugu dambeeyey shirkii Carabtu ay ku sameysanaysay iskaashi xag military ama difaac, ayaanan wax horumara sameyn, xataa hal askari oo dagaal geli kara oo ka hortegi kara xasuuqii ka dhacay marinka Gaza iyo dadka marinka Gaza baahida loogu dilayay. Xataa labadii sano ee lasoo dhaafay cid wax ka tiraahda waa la waayey. Xataa waxay ku dhici waayeen inay xataa hal sanduuq oo daawo ah inay marinka Gaza geeyaan. Sidaas oo kale ayaa heshiisyo iskaashiga xagga militariga ah wadamada iskaashiga gacanka Carbeed ay galeen, taasoo ay isu haysteen inay yihiin wadamo awood badan leh marka la fiiriyo gobolka, maxaa yeelay xiriir wanaagsan ayaa xukuumadahooda iyo muwaadiniintooda ka dhexeeyey. Waxaana muuqata in xubnihii ururkaasi ka midka ahaa in ay caajisnimo badan la yimaadeen iyo dhexdooda inay murmaan, ugu dambeyntiina keentay in aynan wax la taaban karo ka qabanin xagga heshiisyadii xagga difaaca ahayd Ay ku heshiiyeen, wax tallaabo ahna ma qaadin, ama hal diyaarad iyo hal taangi oo Israa'iil ka hortagtana lama hayo, gaar ahaan markii colaaddii ugu dambeysay hadda lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda ah dalka Qatar, oo xadgudub lagu sameeyey waddan madax bannaan oo la rabay madaxdii ururka Xamaas in dalkeeda lagu dilo. Wax tallaabo ah oo gacanka iskaashiga militariga ay lahaayeen oo ay qaadeen lama arko.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka yiri aragtida dadka dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ee isbahaysigan?
Inta badan shucuubta Carabta iyo Muslimka waxa ay door bidayaan in la gaaro maalin ay xukuumadahooda midoobi doonaan oo ay dhisan doonaan urur sida NATO oo kale ah, ama ay dhisaan khaliifa cusub oo awood weyn samaysa ama soo nooleysa sharaftii iyo khibraddii ay muslimiintu lahaayeen hadda ka hor, kana hortagaan cadowga muslimiinta iyo khiyaamooyinka dhanka ah, lana soo afjaro amar ku taaglaynta ka dhanka ah muslimka iyo khayraadkooda la iska daldalanayo, si loo soo celiyo sharaftii ummadda muslimka iyo qiimihii ay caalamku lahaayeen. Waxaa mudan, buu yiri, in hoosta laga xariiqay madaxweyne Erdogan kulankan degdega ah iyo booqashadan degdega ah inuusan ku darin waddanka Iiraan, oo ah waddanka keliya oo jamhuuriyad islaami ah oo Maraykanka iyo Israa'iil hadda ciidamo usoo urursanayaan iyo diyaarado, maraakiib diyaaradaha dagaalka qaada, si ay weerar burburina ugu qaadaan, taasoo horseedi karta burbur weyn iyo dad badan oo kumanaan kun ah in ay ka dhintaan mid ka mid a wadamada muslimiinta. Waxaa mudan, buu leeyahay, in haddii wax la aas-aasayo in firqooyinka laga dhaafo, isxulufaysi guud oo muslim la sameeyo oo ay ku jiraan dhammaan madhabaha iyo shiicada iyo sunnada. Xataa marka aad fiirisid, buu leeyahay, ururka NATO, gaashaanbuurta NATO reer galbeedku leeyihiin, ma aha mid ku salaysan masiixiyadda Katoliga, Protestanka iyo Orthodoxka, ee kulligood waxa weeye dad masiixiyiina ayadoon la kala soocin. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in dowladda islaama oo ra'yigan aas-aasideeda leh, dowladda Turkiga, in ay haysato sababo badan ay ku wadi karto hawshan si loo guuleysto. Ma aha oo keliya in khibraddeeda laga faa'iideysanayo, ee sidoo kale waxay ku dadaaleysaa in lasoo nooleeyo, go'aano rasmiyana la qaato sidii lagu dhisi lahaa wadamo xoog leh oo samaysan kara isbahaysi waxgala.
Waa gartay. Marka khabiirka Cabdulbaari Cadwaan muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
Halka wadamada qaarkood, ayuu leeyahay khabiirku, ay xudun u yihiin isxulufaysi cusub, heshiiskana ay ka goosteen Israa'iil oo xoog ku haysata dhulka Falastiiniyiinta, marka laga reebo waddanka Sacuudi Arabia, inta kale safaaradahooda waa inay xiraan iyo qunsuliyadaha ay Israa'iil ku leedahay dhulkooda, islamarkaasna dagaalka ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ee laga hortagaa, in ay saliidooda iyo gaaskooda iyo dhaqaalahooda kale u isticmaalaan awood ka dhan ah wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil, gaar ahaan Maraykanka oo taageeraya Israa'iil, islamarkaana la baraarujiyaa in la sameeyo heshiisyo difaac oo la isxushmeeyo. Marka dhankaas laga fiiriyo, waxaan aaminsanahay, buu leeyahay, didiilana ah inay suuragal tahay in wadamada muslimka ay isxulufaysi ka xoog badan NATO ay samaysan karaan. Laakiin saddexdan dal marka la fiiriyo isxulufaysiga Israa'iil, Griiga iyo Qubrus ee ka dhanka Turkiga ayaa waxay xoojinaysaa in saddex dal oo muslimiin ah oo Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ay tahay mid bilow ah oo la rabo in looga hortago khatartaa soo socota. Se ahaatee waxaa laga yaabaa.
Ra'yigaani intuuna asagoon calool gelinba inuu fashilmo. Waxaana ku rajo weynahay lafagurkeena inuu khaldan yahay oo ra'yigaas uu shaqeeyo. Ayaamaha soo socda ayaan ogaan doonaa, ayuu kusoo gabagabiyey qoraalkiisa.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan inta uga gudubno maqaalka Cabdilbaari Cadwaan uu qoray, aan kusoo gabagabayna barnaamijka su-aashan: isbahaysigan ma yahay mid dhab ah mise waa istaraatiijiyad siyaasadeed oo kumeel gaar ah, oo haddii meesha ay ka baxaan xiisadda hadda Iiraan, dagaalka Gaza iyo doorka Israa'iil hadduu isbedelo, mise waa arrin la dhihi karo waa mid sii soconaysa oo dhab ah?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo fiican. Marka ugu horeysa, adduunka isxulufaysi ayaa ka socda. Iiraan isxulufaysi adag ayay ku jirtaa. Waxaa hadda ay heshiisyo kula jirtaa Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Wadamadan hadda isu soo dhowaanaya waxay arkaan isbahaysiyadaas socda, waxay rabaan marka mid ay ayaga gaar u leeyihiin oo u dhigma 50-ka iyo 60-ka dal ee caalamka Islaamka in ay yeeshaan hal dalado weyn. Waa yodidiilo aada u wanaagsan sida Cabdibaari Cadwaan hadalka u dhigayo, laakiin shakhsiyaadka qaar dhab ma ka noqon kartaa in heshiiskaasi la meel mariyo, ayuu su-aalka keenay. Tan kale, dadka farta lagu durayo ee laleeyahay wax allaale iyo wixii heshiis ay galaan iyo wax allaale iyo wixii la damco in la qaabeeyo caqabad ayay ku noqonayaan, sababtoo ah waxay rabaan haddii ururka la dhiso ama ciidamo la isku yabooho oo la isu keeno, wadamada qaar ayaa raba inay ayaga ku amar ku taagleeyaan oo ay majaraha u qabtaan meeshii laga shaqayn lahaa dan guud oo u adeegeysa dhammaan 56-da dal. Qoraagu aad ayuu u dhaliilsan yahay in arrintaasi ay meelmar noqon karto, wuxuuna tusaale usoo qaatay heshiisyadii hore u jabay oo iskaashiyadii ay hore u galeen dalalka Carabta oo shaqayn waaye. Kanna waxa uu leeyahay waxaan ku rajo weynahay inuu ra'yi fiican yahay, laakiin ka shaqaysiintiisa ayaa waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo in howlahani dad u fara dhudhuuban oo looga dambeeyo. Dadkii shirarkii hore fashiliyey ayaa ballanqaadyadii hore fashiliyey ayaa weli saaxadda jooga oo wadamada qaar xukuma, rabana inay arrintan galgal ku yeeshaan weye waxa uu sarbeebayo. Gaar ahaan wadamada la sarbeebayo waxaa kamid ah sida wadanka Sacuudi Arabia oo kale, oo marka la fiiriyo haddii la rabo in ciidamo la isku dubarido, ciidamadii wuxuu rabaa isaga inuu hogaanka noqdo, hal xabadna ma soo saaro. Wadamadii waxgalka ahaa ee wax soo saarayana wuxuu u sheeganayaa awood lacag iyo awood dhaqaale. Waxaana muuqata sida Cabdibaari Cadwaan uu hadalka u dhigayo, dadaalkan aan waqtiga u dayna iyo wixii kasoo baxa, laakiin hore raggii wax u fashiliyey ayaa weli saaxadda jooga, ayuu kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Barnaamijkan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan.
Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.